Maamadan waxay waalatay Axmed ama kii ka horeeyo sheeqaaleed markuu furay ama isku dhaceen 1985-kii. 35 sano waxaa ka ilma dhalayseen qof xanuunsan maskaxiyan.
Sababta Axmed markaan arkay.
Haye, waxaa tiri islaamaha wax le nooga soo sheekeynaya, waa laga daba imaanaya.
Waxaan nahay legenow, legenowdii la wada aaminsanaa. Afalow abay noqotaa oo barnaamijkan uu soo baxa oo legendkiihuba oo homeless la keena asagana.
Legend asoo homeless weligiis ma la keenaye.
Maasha Allah.
Maamada maaragtay, waxaa waaye dembi horaa laga jaraayo.
Wallahi billahi waa la yaabay.
Laakiin ogow, hadda go'aanka ay qaadatay oo ah "I don't care, ninkaas wax iga gala ma lahan", ani waa ku raacsanahay, sababta qofka waxaa fiican inuu go'aan leeyahay, ma og tahay?
Sax waay.
Waxay tiri saaxiibadeeyo uu gacan dhaafay dhahday, ma fahantay?
Wuuba ka dhaansadaba.
Uu ka dhaansaday. Marka nin ku ixtiraami waayey iyo naag ku ixtiraami weyso gurigaada bariis ka cuntay, wax la cafiye ma lahan.
Xidigow labadeeda waa.
Asagoo fiiri, wuxuu isku darsaday asagii oo la jecleen oo yaa Allah guriga ku joogo iyo baryo iyo abaayo heele ku joogo, in la jecleen xataa ninkaas wuu ogaa, mogtaa sheekada noogu sheegtay.
Ogow, laakiin ninka wuxuu qirayaa hadda, ninkan dhowrkii tobanka cunug dhal, wuxuu qirayaa Axmed inuu afkiisa ka yidhi naagta aniga waa aan qabay oo ma
Maseer ahayd ayadaa qisada ku sheegtay, maseer ahayd, waa la isgacan saaray xataa waagaas qisadeeda ku jirtay, ma fahantay?
Okay, marka diiniyana, marka haddiiba Axmed uusan furin oo ninkan yani maseer u geeyay ay guursatay ayadoo la furin, ilmuhu markaas ma noqonayaan ilmihii Axmed?
Waayo Hadda hadalkiisa lama qiimeyn. Qisada waxay ku sheegtay in meeshaas laisku gacan saaray oo Axmed inuu qabin ay caddaatay, laakiin Axmed ay jecleed, ma fahantay?
Oo maxaa lahaan ayadu guursatay ninkan?
Ayada maxlalay ka wada khiyaanee wada khiyaanadii maanta micnaha Ilaahay wuxuu kasbay. Fiirin, naago badan waxaa jira maxalal intay u guursadaan oo hadhow ninka jeclaado, cuquubaa micnaha jirto, moogtahay? Ilaahay qalbigaagu ogyahay. Ayada khiyaanee wadatay, way jeclaan weyse. Marka mafaad qalbiyada Ilaahay dadka jeclaysiiyo. 35 sano qof aa la nooleedo, hal maalin xataa aa jeclaa weyse. Ninkaa marka wuxuu isku darsaday asagii oo la jecleen oo yaa Allah guriga ku jooga inuu gacanna u qaaday, saaxiibadeedna u dabamaray. Ninka haddaada jeclaan xataa hadduu saaxiibtaa aado qaracan waaye, waa micnaha wuu ku baxdilay, moogtahay?
Haddana saaxiibada lama kufsan, ayadaa ogolaatay, mugta.
Maya, ayada ogolaat, laakiin ayada naagta ma ka hadlaysa. Waxay ka hadlaysa ninkayga muxuu aniga ii qiimeyn, waa muxuu sharafteeda u ilaaliyo. Maanta fiiri, aniga lajaka aniga aan ka sheekeenaayo, fiiri, oo aniga i guursado, aniga keeno cunuga u dhalay, lagama yaabo inuu saaxiibtay shukaansa. Xataa magaalahan degan anaa kama shukaansanayo, ka waran?
Hadday kaa qurux badan tahayna?
Weligeedna ma dhici doontaa ku dhahay. Aniga naaga aqaanana ma guursanaayo, magaalahan degana naag kama shukaansanaayo, kalsoonidaasaa ku qabaa, ka waran aniga?
Okay, laakiin waxay sheegtay ilmaha yani saaxiibadii meesha lagu dab saaray inay guriga tahay.
Hadda ka waran aniga nin damiirtaas ah, nimanku kala dhaqan xun yihiin. Ninkaan fiiri, cuquba haysato, fiiri mise u yaa hadda meeluhu taagtaagaya. Fiiri, ninka wanaagsan waxaas ma ka daba wareego, sharaftiisa iyo cizadiisa iyo qiimihiisa u yaqaanaa.
Oo naagaan ku jeclayn oo habeen walbo cari iyo wir.
Waa ka tagaa, waa ka tagaa, go'aanaa qaadana. Ninkaan asaa go'aan qaada, waa naagta kow inay jecleen wuu ogaaday, muxuu ga tegi waay?
Wallahi ma aqaan sababtaasaan garan waayo anigu naag ah
Marka aniga waa meeshaan waxba cuquba ka dhacday, aniga isma dhahayi cuqubo meesha ka jirto. Meeshii Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn laisku raacana, waxaa raalli ahayn Ilaahay ka ahayn dhaco, ma fahmaysaa? Dadkaas dad marka horeba diin ku xiran ma aheen. Gabadhana Ilaahay kamay cabsan, maxlalay raadisay. Ninka Ilaahay kama cabsan, macsiyo ku dhaco. War fiiri, waxaa lagu leeyahay labada qof oo isqaba, haddii ninka macsi ku dhaco ama naagta macsi ku dhacdo, waqtigee doonta ha kasoo wareegta, reerkaas waa dudumaa, way kala tegayaan, baaba'aa reerkaas u sugnaaday. Haye, hadda reerkan maxaa u sugnaaday? Ilmo ma hayo, nin naag ma hayo, sharci ma hayo. Sida araggiisa soo u yaal waa aragtay, qof tukado oo salaasas mu ekaadaa?
May, odayga balwadii qaadakaas ka muuqda.
Hadda qaadkii iyo balwadii Ilaahay kaa fogaysay, ama Ilaahay horta inuu u toobad keeno oo isu soo qurxiyo.
Fiiri, way adag tahay, way adag tahay. Dhowr iyo toban canug, dhowr iyo toban canug oo adiga aad dhashay, naagta waa oga, okay waaye. Dhowr iyo toban canug oo adiga aad dhasho, caasi waalidiin kugu hoosey tahay ku dhehayno derbiga kaa soo qaadin, waa waalanaysaa.
Laga yaabo adi shalay caasi waalidiin. Aniga shalay xaladan hooyadayaan la hadlaayay. Cunug yaroo 10 sano jirta uga sheekeey sidee wax iiga maqasho ee iigu adeegto. Markaasa waxay tiri, "Hooyo, waxa adiga gurad, adiga beerataad guranaysaa," ay tiri maanta. Hala yaabinay tiri, gabadha yartaa iyadoo intaan leeg ina ficeeda ay waxaysan qaban maanta kuu qabato, hala yaabin, adoo ayada ka yar aniga iyo adeegi jirtay. Nin walba sida hooyadiis ku yahay ama waalidkiis ku yahay loo noqonaa. Marka asaga dib loo fiirin waayo.
Naagtu ninka Canada marka uu yimid isagoo ogba dhibaatadaas inay kusoo wada noolaan Soomaaliya, muxuu inta isaga furo caadi guri gooni u degi waaya? Intaasaan la yaab.
Maxaa ku kalifay inuu sugo ilaa inta xabsi laga gelinaya?
Adiga haddii Ilaahay masiibo ku gelinayo, maaragtay, meel kastoo kugu jaajaamaa. Naag uu soo dharbaaxay oo gurigeeda sii fadhiyey oo xarash u hayso, ayada laftirkeeda calool mariid waaye. Naagtaan anigu way iga daran tahay, laakiin ya aada calool mariid u tahay.
Macnaa qabiiladii ku rafatay cididiis maamada niyahow maamada caytamayda markaa arkay, xataa qof Ilaahay ka cabsanayo, hooyo ilmaheedii maanta ilmo dhaleen ayeeye noqotay, saas uma hadasha xitaa si u hadlayso.
Wallaahi aniga saa Maya, maya, maya. Aniga hadda fiiri, saa aragtaa social media uga ooye, nabarka aragti aa la igaarsiiyey, qofaa u dhintay, aan wax walba u sameeyey. Maantana Idris oo Abaro intaa waddan kusoo noqday, aan wax walba u baahan yahay saxiix ugu dhajiye, dhag dhag, sharci lama ho qaado, dhag, xagga ka baxa.
Inta keentaa sharci siisaa tiri magaalada gal.
Maya, annaga waa kala tagnay, ma ogtahay? Saa aragtaa micnaha u qalbi jabay aa u ooyaa arkayseena, markhaati ka eedano. Maanta lidhahan ama naagta ninka u ooysaataanaya aa lidhaha. Markaas soo noqday walaalkey wuxuu yidhi, aniga 3 bilood kadib waddanka inaan ka baxa waaye, sharciga u baahana, warqadaha ii saxiixi keensaa iri, waa u saaray because of calool mariid intaas la eg. Aniga waa maxaan ka faa'iida qofka inaan baabi'iyo?
Adigu waa jecleed legendka, iyada ma isa jecleed?
Haddaan Jeclaa, hadda ma haystaa, ani ma haysti.
Maya, qof haddaad mar jecleed waxyaaba badan u samaynaysaa. Adigu abar adigu ninku waa jecleed.
Fi haddaan jecla soo igama tegin. Hadda jeceelkiisa maanta iyo sharcigiisa iyo shaqadiisa iyo lacagtiisa soo naag kale iyo awlaad kale iyo hanti kale ma yeelanayo, maana haysto.
That's why adiga xabsi aadan ugu quuraynin, ila qof waa jecleed moogtaa, ninkaa jecleed ku guursatay adiga.
Wallaahi hadda fiiri, aniga ninaad jecleen wax waa u dhalay, xabsina uma quuro. Cunugayga aabis xabsise ugu quura? Ani cunugayga sidee hooya ku dhaha oo laabta ku gashtaa? Cadki ka mid ahaay asaga haddaan tuuray aniga.
Adiga maadan ninaadan jecla habar ilmu dhashay?
Haa, wallahi waa u dhalay. Haddaan ku dhegaysan hoosaan ku qoslahay markaa hadda ka sheekeynaysay.
See ku dhashay marka? See loogu dhalaa marka qof?
Waa loogu dhalaa, waxaa loogu dhalaa, mataqaanaa habareed?
Ha.
Qofkan markuu ku arkay inaadan jecleen oo taa oday iga tag, asaa ku jeclaaday, adi maxaa ku sameynay?
Okay, macna asaga ku jeclaa, adiga ma aadan ma jeclin.
Ani ma jecleen, haa, iga tag markaa dhahayna sidii ayada sheegta koolo igu noqday ani.
Ha. Marka hadda ani waxaan u fahmay naagaan aan jeclayn xataa inaan ilma ka dhali karo.
Waa laga dhali karaa, laakiin ma dhaqmaysatay. Adina maanta dhan waxaa lagaaga sheekeynaa ninkii la jeclaa iyo noloshii hore iyo nin qurxan iyo sawirro iyo balaayaa lagu tusaa, asaad qaraacme.
Ha. Axmed.
Iga tag, iga tag cad waay.
Axmed waa bidaaro lahaa iyo Axmed waa lagu dhudhubnaa laga sheegay. Nacalla ilaah waa ii geen ilaah.
Hadda kahor waxaa xasuustaa, fiiri ninkaa shaatiga soo ugu qurxaya, soo ii furaa raba mogta, inta tusay oo inta xaraaqay oo yiri bas waa ani waa baxay, ma soo laabay. Marka waa dhibaata ninka haddoo inta tiraahdo war ifur ord iga tag, kuma jecliye, kooloo kugu noqonaa.
Wallahi been maaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi. Ilaahu naagaan jeclay waxa igu diray.
Aakhirka waa ka tegayle, iska tag marka lagu dhamo ku jecli, aakhirka waa tegayle.
Wallahi haddaa dhimanaya dhareerka waa iska duwaya. Aniga nimanka Soomaali kale mabihiba. Aniga naagaan jecleen oo rabbul kacba inaan ilma ka dhal iska dhaaf, inaan xataa la seexdayn sariir.
Ah, maya, marka horeba haddii lagu dhaho kuma jecli, ha isnabnab, ha iska nimo badana nabnabaa jira beriya ku jeclaane. Weligaa ma lagu jeclaanayo haddii habeenka koowaad lagu jeclaa waayo, weligaa ma lagu jeclaanayo.
Go home aan dhihi lahaa taa naagaan jeclay anugu maba la seexdeenba, dareen uma qaadayaba balaaya.
Waa, siraa fakata kulahaa, sirta fakata maxaa waay? Maanaha aqoon ii leedihiin. Aniga awar ma ogtahay, TikTok waa iska daayay, maogtahay wareerkiisa may aragta ayaantan?
May.
Waa iska daayay. Habaryaroo u fiirso gabdhihii dhan, ama nin ha kasoo sheegtaan ama ilmaha laiga qaata ha kasoo sheegtaan, aakhirkiisa qajaanima iskugu soo aruureen.
Ha wallah.
Maalin waxaa arkay buufinaa cabay hadda ka hor ninaan geedkiisa fiiri, akhlaaq xumo, ilmaana sugaayo inaan annaga aan foor bilda u nahay oo inagu nagu dayanaayo, hooyooyin waaweynaan nahay, dhib hadduu kugu dhac dhibkaadi waa ka sheekaysay, subxaan Allah intaa dhahdiin iska baxa. Wallaahi habare 90-ka meegaa la isku haystaa, qabiila la caynaa, waa balaaya laga sheekeynaa, waxa isgal iyo walaxa isfuray. Aniga waa kula bolobooday, wallahi been ku sheegay.
May, waxyaabaha aan horay aad ula yaabo waxaa kamid ah, waxaan arkay gabdho Soomaaliyeed oo live ku jira oo marmarka qaar ayagoo hadlayaan baa ilmahoodii yaryaraabaa xagga kala maraya, moogta kaamaradan ka qabanay, way la hadlaysaa, wari xagga guriiso.
Waa qaylane.
Maamada ilmaha guriga u jooga, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa ay ka sheekaynayso dhagaha xataa adoo qof weyn ma dhegeysan kartid.
Ma dhegaysan karta. Hadda fiira, shalay mid ooynaysaa fiirsanay lifekeeda, cunugeeda ku qayla, waryaa maxaa la qaylinay? Nin islaameed ee jidkaas ku aragtay ay indhaheeda ilin tif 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 uga dhehe. Bal ilmahan owlaadan dartaa adduunka adiga u imaadeen oo adduunka maxaa horta ilmaha loo dhalooya? Ilmaha haddaa la qiimeynayn oo xaqooda la siinayn, maxaa loo dhalooya oo nin leela bursanayo?
Waa su-aal.
Habaryaro, marka ani beema kuu sheegayay, aniga waxaa ahay isku arkaa inaa ahay habrihii soo qeeliyey, islaantii ugu aqliga badneed oo ugu edabta badneed inaa ahay. Balaaya isgashana kama sheekeeyo, ilmahaygana ma dayicin, buufin weligay ma cabin, hooyaday ma caayin, waalidkay waxba kama taban. Nin ay dhibaateeyaa iri, waana iska baxay aniga, wallahi billahi.
Ogow, laakiin anu waxaa ogaaday gabdhaha la dhibaatay inay yihiin gabdhaha quruxda badan ee qalbiga wanaagsan.
Aniga horta ani cuqdadna ma aqaani, waana cafis badanaha aniga. Wallahi wiilka hadda aan walaalkay ahaayo shalay inta isku dhacnay aan ka qalbi go'ay because xoog aan xool u qabtay, moogtahay. Waxaan filaayay ina adeerkaa waaye, saa ugu beegto kuugu beegaa, waa iskugu kaa dhan tahay, reerkaaga dhan Yurubay joogaa, asagii hadduu kuu imaaday maxaa kaa dhima? Farxad zaa'idaa issii, moogtahay. Waxa moogtahay meelay taagneen haddaa gaarsiisid waa qalbi jabay. Marka sidaa u dadaalo intuu u dadaali waa xoogaa inta qalbi jabayaan aan wax waala camal u ekaaday moogtahay.